Halkan kaga duubo clip yar oon kaga hadlayo arrimaha kasoo cusboonaaday ee degmooyin kamid degmada Hargeysa oo ay dabada ka riixayaan xubno ka mid ah golaha deegaanka, gaar ahaan maayirka iyo waxa weyaan ma guddida fulinta, xogeyaha, maayirka ku-xigeenka. Nimankaas oo aynu hore u ognahay guud ahaanba inay golaha deegaanku ay ku fashilmeen shaqadii ay caasimadda u hayeen. Waxaan ognahay caasimadda Hargeysa inay la daalaadhacayso qashin, inay la daalaadhacayso waddo xumo, inay la daalaadhacayso mar kastoo roob da'o in la kala garan waayo waddooyinkii iyo dooxii. Iyadoo waxaasoo dhiba ay taagan yihiin oo ay haystaan bulshada degan caasimadda oo hal mid, anugu hal mid baan u aqaanaa, hal dhib bay wada qabaan. Guud ahaanna ciddii ay doorteen, xildhibaan ilaa maayar, way ku fashilmeen shaqadaas. Waxaan leeyahay haddaba maantana waxay ku darteen inay nin baa wuxuu yidhi beri, war odayga maxaad ku ogeydeen indhalaan buu dadcunimona ku darsaday. Waxaan leeyahay golaha deegaanka waxaan ku ogeynay inay shaqadii loo diraday ay ku fashilmeen. Maantase waxay ku dareen inay kasii tagaan wax ka daranoo in deegaanada iyo degmooyinka caasimadda wada degan ay doonaan inay madaxa isu geliyaan, taasoo ka dhalan karta nabaddarro, qalalaasi, buuq, mudaharaad iyo wax ka daran. Waxaan leenahay wixii halkaa ka yimaada cidda maamulkaas haysta oona aqaana anigu team group wada shaqaysta siday doonaan baa ku midoobaan oo xoolaha ummadda inay magaranaysaa boobaan oo ay dadka jahwareeriyaan u midoobay inay waxaas ka dambeeyaan. Waxaan leenahay war waxa ka waantooga arrimahan degmooyinka ka soo cusboonaaday iyo dhulkan aydun waxa weeyaan GIS baanu samaynay ama geographic system ayaanu samaynay oo waxa weeyaan halkaasaan halkaa raacinay ama halkaasaan halkaa ka goynay, idinkama soconayso. Adduunyada marka la sameynayo arrimaha dowladaha hoose ay ku mashquulsan yihiin, la sameynayo stad planning ya ama aso waxyaabaha la midka ah, waxa hormuudka ah dadka deegaanka, iyagaa wax laga weydiiyaa. Hadday noqoto xildhibaanada, waxaan filayaa xildhibaanada golaha deegaankii degmo kasta leedahay maba fahansana shaqada loo hadlo. War siyaasiyiin ma tihiin oo kuraas dadku ma matashaan, waxaad tihiin adeegayaal dadka. Waxa dadka idin soo doorta waxay idinka filayaan inaydan la socotaan waxay u baahan yihiin. War qashinkii xaafadaad lagaa soo doortay, degmada ka soo doortay, sidee weeyaan nolosheedu? Qashinka ma laga qaadaa? Waa maya. Siyaasiyiin ma tihiin, waxaad tihiin adeegayaal. Adeega qashinka, bilicda, waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo waddooyinka. Adduunkana marka stad planning la sameynayo ama magaalooyinka marka la doonayo in wax la plan gareeyo, wax la dhisayo ama la qorsheynayo, cidda meeshaas degan ayaa hormuud ka ah. Kow, injineero waxaan ku shaqo leh. Laba, deegaanka, guddi deegaanka ama xaafaddaas. Saddex, xildhibaanada golaha deegaanka ciddaa ama degmadaa ka matasha. Waa inay dadkaasi hormuud ka noqdaan. Waa wixii si loo cad oo scientifica loosaga eega oo looga wada hadlaa. Laakiin ma noqonayso GIS baan samaynayaa, waxaan kasoo guriyaa systemkii manualka ah hore ee surveyingka lagu samayn jiray ama dadku ay gacanta lagu samayn jiray, oo systemkan imika teknolojiyadu ay adduunka u guurtay ee ah in wixii mapkaa digital loo sameeyo ama waxa weeyaan ha lagu qaado diyaarad, ha lagu sawiro ama waxay doonto noqoso, databaseka la gelinayo computerada ee la gelinayo, maxay ahayday, systemka satellite-ka laguma sameeyo laablakac, laguma sameeyo arrinkaas anigu iga soo go'ay waan yeelayaa. Taas wax macquula ma noqonayso. Systemyada waxaa lagu sameeyaa iyadoo la degan yahay, ciddii aqoonta ehelka u lahaydna loo diro, laga baaraandego, dadka deegaanka degnay ay la socdaan oo qayb ka yihiin. Haddii laakiin asamaayar ahaan aan idhaahdo waxaan aniga diray, anaana go'aaminaya, dee waad qortay adigu mapkii, xagguu ka gelaya? Waxa weeyaan halkaa ku noqda, idinka shaqayn maysa waxaasi. Waxaa kale nasiib darro ah in markii dadkii deegaanku ay xildhibaanadii iyo maayaradii iyo dadkii xilka la xidhiidheen in hahdaan kama war hayno baanu ama dad injineeraayo ayaa arrintan. War injineerka yuu shaqeeyaa? Injineerku maanu maayarka iyo ku-xigeenka iyo guddida fulinta iyo miyaan hoos imanin? Injineerku ma nin shaqaalaha keligiis ka daxo meel iska tagaa, mise isagaa magaalada maamula? Adigaa maamula maayar ku-xigeen, adigaa maamula xogaya, adigaa meeshan dhexda u haya ama supplierka kooxda adiga ah. Waxaydaan isla ogeyn ciddi caasimadda kama hirgelin karto. Waxaan leenahay war waxqabad xumadii yaa ishorkeen iyo caabuq iyo xanuun kale ha noogu darina. Maanta waxaa idin yaalla arrimo ka waaweyn Inaad deegaano madaxa isu gelisaan ama aydun degmooyin waxa weeyaan ku samaysaan balaano qaldan ka samaysaan iyo mapping system aan soconahayn ugu alasha. Waxaan talo kusoo jeedinaya Mukhtaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaanba golayaasha deegaanka, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaan leeyahay, war mar dambe yaan la idinku qaldi mid aan waxba idiin tarayn oo reernimo ama weji kale kaa codkaad leedahay, codkaasoo lagu weydiinaya. Waxaad u codaysaa maalinka maalinkaa xiga ninkii wax ku tari lahaa, midaad la xisaabtanto, mid aan kuusoo shaqo tegin kuu shaqaynaya, midaad waxaad u diranaysa garanaya, inuu adeega yahay garanaya, oo aan isu arkayn siyaasi baloor doonaya ama dhul boobaya ama isle maanta waqti baad joogaysaa ka taajir. Waxaad u baahantihiin kii carruurtiina waddaday mar lahayn idiin samayn lahaa. Waxba kaama gelin waddada gaarigu marayo. Hargeysa waxaa u baahan tahay wadda baabuur maro uma baahna. Imise qof oo aan baabuur wadan Hargeysa ku dhex nool? Waxaa u baahan tahay waddadii inankaaga markuu iskuulka tegaya mari lahaa. Waxaad u baahan tahay garoonku inankaaga markuu iskuulka yimaado ku ciyaari lahaa. Waxaad u baahan tahay xanaano, goob caafimaad oo degmadaada ku taallo oo kuu filan, kugu filan, dee hooyo urna tahay iyo ubad kala iyo ubad kaba hadday tahay. Waxaad u baahan tahay iskuul qurux badan oo riinjiyeysan oo agabkiisa sportiska iyo garoobyadiisa, basketka iyo biyihiisa wixiisaba laga heli karo. Waxaad u baahan tahay baabuur maalin wiigii laba jeer qashin kaa qaada. La xisaabtan qofkaad maalinta damba diranayso. Ha noqdo qofkaad diranaysaa qof garanaya waxaad u dirayso, qof garanaya shaqadu qabanaya ee meesha uu tegaya waxay tahay, laakiin aan moodahayn siyaasi aan mood isu yaqaan maye inuu ismoodayo inuu yahay nin siyaasiya oo wasiira ama waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ama wax ka darana. Waxaa tahay muwaadin kii kala saari lahaa maalinka maalinkaa xiga doorashada dambe ku qaado waayo aragnimo wixii kusoo maray. Muuminka laba jeer god kuma wada turunturooda, Nabiga alayhi salatu wasalaam bay ku noqday. Shacbiga reer Somaliland, war golayaasha deegaanka ku noqda, cidda aad dooranaysaan ha noqdo qof intaan sheegay ku qaban kara, garanayana shaqadu hayo. Waan ka xumahay xildhibaanadii golayaasha deegaanka degmooyinkan aan ka hadlaya, degmadaan ka hadlaya ka tirsan, inay maanta arrimadan ka muqulsan yihiin oo dhallinyaro isxilqaantay ay booskoodii buuxiyeen. Waa ka sharfay dhalinyarada, waan hambalyaynayaa guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa caasimadda iyo kuwa degmooyinkan hawshan ka taagantayba. Dhalinyarada isxilqaantay waan salaamayaa. Hawl adag baad haysaan. Arrinka siyaasiyiinta halkaa iska dhiga, shacbiga ha midoobo, dantooda ha ka hadlo, hore ha u socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.